Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan deetaa markii ku horeysay booqashada halkan, subscribe saar channelkeena oo kuma gambareegsato noqoto daawadaha ugu horaya muuqaalana halkan soo gelino. Like, share, comment loo asxaabtaada, kuna soo dhawaaw muuqaal cusub oo la yaab leh, muuqaal cusub oo xiiso leh. Muuqaalka waan kuduwaa muuqaalo hore aad hor daawateen. Waxaan istuudiyeena caawa kusoo dhaweynay mid ka mid ah fanaaniinta soo koraya ama bilicda Muqdisho soo koraysa. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawaasaa.
Caawa waxaad ku casuumantahay istuudiyeena. Waxaad tahay fanaan iminka soo koraya oo masraxa fanka kusoo biiraya. Ugu horeyn, magacaaga?
Magacayga haddaan ka bilaabo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Ayuub Cabdi Axmed Magac Dheer Ayuub Boole.
Ayuub Axmed Hebel, Ayuub Booli, magacaaba ka garo. Runtii magac saameyn leh waaye. Inta badan waad aragtaa qofka markuu fanka soo galayo magacyo la yaab loo leeyahay, sida Fartuun Balbalaarka, Qadarki iyo magacyo la yaab leh ama magacyo soo jiis loo leeyahay. Ayuub Booli. Ayuub, waxaad kusoo biirtay masraxa fanka. Bal yaa kugu dhiirigeliyey in adigoo da-dan jira inaad kusoo biirto masraxa fanka?
Wallaahi dadaal aan iyo kartideeda aan isku day wax badan inaan macnaha fankaan kasoo dhex muuqdo. Waan jeclaa, hamigeygana waa inaan mar walba aan fankaan kasoo qayb noqdo.
Qof ma jiro oo aan qof kugu dhiirigeli ma jiro, laakiin adigaa jeclaystay inaad fanka kusoo biirto.
Anaa jeclaystay inaan fanka kusoo biiro.
Ma jiraa heesooyin aad soo qaaday ama haddaa jeceshahay inaad heeso soo qaaday mise horaa hoose usoo qaaday?
Hees hal horaa jirto.
Laba iyo hal noogu sheeg bilaa muusig la'aan.
Laba iyo hal macnaha bilaa cod, bilaa muusig la'aan.
Bilaa muusig la'aan, ha.
Af macaantaada iyo asluubta kugu ishaartaye, amooradaydii, iftiinkii qalbigeygii adwaaye. I love you, I love you, Maandeeq.
Runtii intaasaa kugu filan aragti, dhegeysi, maqalb, intaasaa kugu filan. Heesta Maandeeq magaca laha ku jiro, bal saaxiibtaada miyaa mise gabar kale oo loo sameynaya heesta?
Maya, waa qofkaa si fiican iskugu fiicannahay oo xiriir walaaltinimo naga dhexlay.
Qof aad isku fiicantihiin oo kaa dalba inaa hees u qaado waay?
Maya, anaa iyada ka dalbaday in aan u qaado.
Adaa ka dalba inaa u qaado. Waa runtii qof waa arag la aad tahay waay. Dadka inba fanaaniinta adigaa ka codsanaya dhahdo, "Walaalo, aan heestaas u baahana, hees ii samee." Bal hadda qoftan adigaa u gaclooday inaad hees Maandeeq laa u sameyso.
Saaxiibtinimo naga dhexeysa awgeed.
Ha u sameysay. Ma jeceshahay heesooyin kale inaad soo qaado?
Si fiican. Hadda danta hadda stuudiyan u imaada waxay tahay hees cusub oo nagu soo socoto oo aniga aan sameeyey laxankii eryada.
Laxanka ere ayaa iska leh?
Anaa iska leh.
Ababaay, intaasba ka gara haya.
Muusigan waxaa leh al ustaad Abikar.
Ah, muusiga iska leh. Bal eryada laba iyo hal heesta soo socota waxbaad ugu sheegi kartaa?
Horta heestaas waxay ku saabsan tahay qofta waayaashaan caan baxday, dad badan waxaa sameeyey oo waxaa dad xaasidaan ay jiraan. Kadib markaa arkay iyadoo la xaasidayo, ana dareenkeyga wuxuu i siiyey inaan hees aan niyadeeda ka alifo, kadibna aan usoo qaado. Qoftaasna qof kale ma ahan, waa Fartuun Balbalaarka.
Ababaay, runtii fanaaniinta kala duwan, kala magac fiican, kala kaalanta leh, kala maskax wanaagsan. Yarkan qurux leh ama wiilkan bilacda qurxoon leh, Ayuub Boy. Ayuub wuxuu isku dayay in Fartuun Balbalaarka uu ku difaaco afkiisa. Adiga waxaa laga yaabaa inaad qalinkaaga ku difaacdo, inaad mikrofonkaaga ku difaacdo. Bal asigana wuxuu isku dayay in hees uu Fartuun Balbalaarka ku difaacayo uu qaado. Bal hal iyo laba heesta ha igu dheereen, ha igu dheereen, bas laba iyo hal laba iga sheeg.
Heesta haddaan bilaa waxay bilaabanaysaa: Qaar kastaba ka eego qaradaha adduunyadan, qarnigan hablaha kacay, quruxdiyo asluubtaba midii loo qushuuce dadku wada qirayaan. Fartuun Balbalaar waxaa tahay qalanjaadii dumar, Fartuunay waxaa tahay qalanjaadii dumar.
Waxaa ka baqayaa caawo ama markaan ay daawato Fartuun Balbalaarka heestaan quruxda leh, waxaan ka cabsan inaad Ayuub lambarkiisa halaysiiyo. Hadday dhaha tusaale ahaan Ayuub lambarkiisa halaysiiyo, lambarkaa ma soo sii karnaa?
Waa soo sii kartaan.
Lambarkaa ma soo sii karnaa. Fartuun jeceyl ma u qabtaa mise taageernima u tahay?
Waa taageernimo aan u qabo iyo dadka sida u liidayaan iidan sida horumar u jeceshahay markaan arkay ismalaan.
Qof walbo adduunka joogo oo magac sameeya ama muuqaal sameeya wuxuu yeelanayaa taageero, wuxuu yeelanayaa in cadow. Bal qofka mar walba hadduu cadow yeesho waa horumarka guud.
Waayo haddaa cadow aadan lahayn, horumar ma gaari kartid. Hadda adiga ayuu masrax fankaa kusoo biirtay. Dad badan waxaa jira dhahayaan, "Wiilka yariiska ma fasax masrax kusoo biiraya?" Bal dadkaas hadda ku daawanaya, codkaaga dhegeysanaya, bal iyagu ha ahaadaan cadow, ha ahaadaan taageero, maxaa leedahay?
Waa nii soo dhaweynayaa.
Labada waa soo dhabeynaya.
Kulli labada
Waa waxaa ku kalsoon tahay aragtidaada iyo fikirkaaga ku kalsoon tahay.
Aragtida, fikirkayga, codkayga ku kalsoonaya.
Hagaag. Haye, fanaaniinta maxaa ra'yahaan u diray fanaaniinta?
Fanaaniinta waxaa horta waxaa ra'yi si qaas ra'yi waxaa ugu dirayaa dadka xaasidayna walaasheena Fartuun Balaarka inay iska dhaafaan oo dadaabo magaceed dhibaaya xataa marar badan marka YouTube-ka fiiriyo Fartuun Balaarka magaceed haddee maqlaan baa xanaaqayaan. Maxaad ka xanaaqaysaa? Waxaa lagu dhahay haddii qof horumarkiisa aad diidda, aad meeshaa takanaysaa ma ogeen, kor ma kicaysid. Qofka inuu hadduu horumar gaaro ku dhiirigeli inuu hawshiisa hor usii socdo, sida adi bir heer aa u gaartid. Laakiin haddii xaasnima aad macnaha ka bilaawdid, meesha booskaaga joogaysaa, iyadana meesha yarta meel kasii sareysa gaaraysaa. Taas ogaada.
Wiilkan yar wuxuu gartay, hadda aadan garan weysay dabaalnimo ah, wiilkan yar wuxuu gartay in qof aadan qof kale xasdin, adigoo da-daas jira, adigoo waa arag ah, adigoo inta badan YouTube ku dhex jiray, adigoo social media caanka ah, haddii maanta aad isku dayad ka waran inaad qof xasido? Horta ogaada, qofka mar walba ku xasida qofku jecel waay. Sabab wuxuu maalin u fiirsadaa muuqaalkaaga, wuxuu maalin u arkaa postigaaga, dabadeedna wuxuu isku dayayaa inuu adiga ku dhaho waad qaldan tahay, inuu ku dhaho. Mar walba ogaa qofkaas cadowga ah inuu ku jecel yahay, waayo haddaysan cadow lahayn maanta horumar ma gaar lahayn. Ayuub, waad ku mahadsan tahay waqtigaadna siitay, waan kaaga mahadnaqeynaa. Waad naga filan doontaan asxaab kale inaan halkan aan soo istaajino ama fanaaniinta kale soo korayo. Waxaan mar walba diyaar u nahay dadka jecel inay kusoo biiraan masraxa fanka, ha ahaat masraxyada kala duwan, inaan anagana kusoo dhaweyno. Bal Ayuub, dadka kale jecel inay masraxa kusoo biiraan, iyaguna jecel oo laakiin aan u lahayn karti, iyaguna maxaan dhihi karnaa?
Waxaan dhahaynaa in stuudiyahan magacoodeen Duwaal ay noogu yimaadaan, si fiican gacan furan kusoo dhaweynaynaa. Waa kay marka.
Ayuub wuxuu idin leeyahay masraxan ama channelkan ama stuudiyahan inaad soo booqato si lagaaga caawo fikirkaaga. Waa qof walba fikir uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay qof u bidhaamiya ama tusiya wadada saxda. Anaguna waxaan diyaar u nahay inaan wadada saxda aan kugu hagaajino si aad marwalba bilicdaada soo muujiso, aad u noqoto kan ugu sareeya bulshada. Dad badan stuudiyahan ka qalin jabiya saad arkaysaan oo social media caana ka ah. Hal maahan, laba maahan, laakiin magacadooda ma sheegano. Dad badanaa jira oo stuudiyahan kasoo hana qaaday, maantana jooga meesha ugu sareysa ee fanka ama social media, meesha doonta ahaadaan. Qaybihii ugu dambeeyaan isla maraynaa oo waqtigaan waan kaga mahadcelinaynaa. Then caawa waxaad toos usoo gashay fankii, dad badanna way ku daawanayaan. Waxaad yeelan doontaa cadow waa yeelan doontaa, waxaad yeelan doontaa taageero. Dad badan oo ku xiran channelkana way ku daawanayaan, oo ha una ahaadaan fanaaniin, ha ahaadaan dad jecel isboortiga ha ahaadaan, dad jecel YouTube ha ahaadaan, dad badanaa ku daawanaya. Bal iyaguna si ay fankaa hore sare u qaadaan, maxaad dardaaran ahaan u jeedin lahayd?
Dardaaran ahaan waxaan ujeedin lahaa in ay gacan furan igu soo dhaweeyaan. Horta qofka horta markuu heer rabo inuu gaaro, waa khasbeen inuu cadow yeeshto, inuu taageero yeeshto, in wax walba uu macnaha yeeshto. Anigana waxaan leeyahay sidaad igu soo dhaweyseen ay macnaha igu soo dhaweyn kartiin, igu soo dhaweeye.
Sax. Ma jeceshahay fanaaniinta uga caansan ee Muqdisho inaad hees usoo qaado ama show aad la qabato? Ma jeceshahay? Fikirkaas ma kugu jiraa?
Hal fanaanan jeclaa inaan hees la qaado.
Hal fanaan jeceshahay, waa fanaankii?
King Garash.
King Arash aad jeceshahay inaad show la qabato, aad hees la soo qaado. Waan filaya inuu ku daawanayo King Arash. Wiilkan codsiga kuu soo jeediyey, waan filaynaa inaad ka garab qaban doonto si uu noqdo kan ugu sareeya fanka soo galaya ama bilicdan quruxda leh oo imanka fanka kusoo biirtay inaad wax badan ka caawiso. Fartuun Balbalaarka aan dib aan kusoo laabto, iyaguna ma jeceshahay inaad fankeeda aad sare u qaado ama aad show isla qabataan ama hees isla soo qaadaan? Fikirkaas ma kugu jiraa?
Waa igu jiraa fikirkaas.
Heestan Fartuun Balaarka goormay soo bixi? Asxaabtaan usii sheegnay.
Insha Allah isbuucan soo socdo, beri Khamiis ma?
Beri Khamiis.
Khamiisteed kale.
Diyaar garoow muuji, indhahaaga ku taagnaadaan, Dhigahaagana fur heesta Fartuun Balbalaarka walaashiin lagu ammaanaya fanaanteena. Waxay soo bixi doontaa khamiisan khamiisada kale hadduu Rabbi uu idmo. Waad daawan doontaan iyadoo wiilkan quruxda leh hees uu soo saaray, waad daawan doontaan codkiisa. Intaasaa kugu filan, bilaa muusig la-aan codkaas kugu filan. Waxa lagu kor xusto waxay tahay codka bilaa muusig la-aan. Ayuub, waa mahadsan tahay waqti aad noo hortay, inuu kaga mahad celinaynaa. Inta dib ugu kulmaan, sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah. King Arash, aad jeceshahay inaad show la qabato, aad hees la soo qaado, waan filaya inuu ku daawanaya King Arash. Wiilkan codsiga kuu soo jeediyey, waan filaynaa inaad ka garab qaban doonto si uu noqdo kan ugu sareeya fanka soo galaya ama bilicdan quruxda leh oo imanka fanka kusoo biirtay inaad wax badan ka caawiso.